Qodobka 35aad wuxuu ka hadlayaa lacagaha sharci darrada ah. Wuxuu u dhigan yahay: hay-adaha maaliyadeed waa inay qaadaan tallaabooyin lagu baadhayo laguna joojinayo lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka 36aad wuxuu ka hadlayaa gelitaanka nidaamyada dijitaalka ah. Wuxuu u dhigan yahay: hay-adaha maaliyadeed waa in ay siisaa bangiga dowladda Puntland marin ammaan ah oo online-ka ah, islamarkaana akhris keliya ah, si ay ula socdo wax kala iibsiga waqtiga dhabta ah iyo diiwaanada lagu hayo nidaamka maaliyadeed. Farqadda labaad waxay leedahay: hay-adaha maaliyadeed waa inay samaysaa hab ku habboon oo awood u siinaya bangigu inuu yeesho galaangalka ku xusan farqadda koowaad, iyadoo aan loo eegin farqadda koowaad ee bangigu ama cidda uu magacaabayo waxa uu hantidhowr ku samaynayaa nidaamka rugta hay-adda maaliyadeed. Qodobka 37aad, xirfadaha shaqaalaha. Hay-adaha maaliyadeed waa inay hubiyaan shaqaalahooda ay leeyihiin xirfado iyo aqoon ku filan si ay u bixiyaan adeegyo tayo leh. Aad baa umahadsantahay.
Anigu waxaan qabaa guddiga maamulka, board of directorska, haddii bangigana uu yahay bangi ganacsi sida Dahabshiil ama Amal oo kale oo ay samaysanayaan iyagu board of director iyagoo ay xulanayaan, xaggee buu ka soo galayaa bangiga dowladdu inuu mataqaanaa dadkaasi ogolaado? Xeerkee dhigaya in anoo bangi iska leh ciddii shaqaalaha aan u qaato ama board of director aan u qaato in bangigu ii ansixiyo? Haddii bangigan uu yahayna bangiga dowladda Puntland uu yahay, bangiga dowladda Puntland wax saamilaya oo share ma bixiyo, mana jirto cid saamilaya oo ganacsato ah ama oo ka mid noqon karta board of directorkiisa. Board of directorkiisa dowladdaa soo magacowda. Marka waxaan rabaa bal arrintaa in la bayaamiyo.
Runtii qodobkaani waa arrin u gaara hay-adaha financial sectorka, maaliyadda oo bangiyada. Marka qodobkaani meeshaba kuma haboono, ogeysiinna kuma leh, inay lasoo mariyana ma leh. Anu marka waxaan qabaa qodobkaasi in meesha laga saaro, waayo hay-adahani waxay leeyihiin shuruuc u gooniya. Boardka aad leedihiin waxa soo magacaabana inta badan maba joogaba innaga Puntland ahaan. Dadka xataa boardka ama hay-ada shaqadan wada inta badan maba joogaanba Puntland. Marka waxaan leeyahay qodobkaas meeshana kuma habboona ee meeshana ha laga saaro. Intaasaan anugu qabaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan second gareynayaa ama la qabaa saaxiibadii iga horreeyey ee xildhibaan mudanayaasha iga horreeyey, qodobkaasi inuusan ku habboonayn in bangigu uu fargelin ku yeesho soo magacaabidda guddiga. Marka sida hadda uu qoran yahay iyo sida uu akhriyey Cabdinuur xoogaa waa kala duwan yihiin. Sida uu hadda u qoran yahay, qaybta ugu dambaysa in laga saaro ah, waxaana ogolaansho siinaya bangiga dowladda, intaa keliya in laga saaro, sida hadda uu qoran yahay loo daayaan anigu ku tala bixin lahaa. Waana mahadsanti.
Boardka bangiga waxaa ku jira, wuxuu leeyahay bangigu board buu leeyahay. Su-aasheedu marka waxa weeye, ma boardkii bangiga mase waa bangiga bangiyada privateka ah maamulkooda? Haddii uu yahay bangiyada maaragtay, boardka bangiga hadduu yahay, dee waxay ka kooban yihiin maaliyadda iyo bangiga iyo guddigaas. Sidaa darteed waa in lagu qeexaa. Sidoo kale qodobkan anigu saas leeyahay ama aan aaminsanahay meesha kuma habboona, ha laga saaro. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sangaraynayaa saaxiibkay Jagfe iyo xildhibaanada iigu horreeyey meesha in laga saaro. Bangiyada hawshoodu waa hawl secret oo gaarkood ay ugu shaqaystaan, laakiin dowladdu roolka ay ku leedahay maaha maaragtay inay magacaabidii ay ka qayb qaadato. Marka dhammaan qodobkan meesha laga saaraan leeyahay. Intaasaan sangaraynayay, waana mahadsantihi.
Qodobka 38aad, qodobka 39aad, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 39aad in la kormariyo, oo marka qodobka 39aad laga dhigo qodobka 38aad booskiisa la geliyo. Marka hore guddiga maamulka boardka inaan 38 ka dhigno, kadibna ogolaanshaha guddiga maamulka boardka qodobka 39 ka dhigno. Taas anigu waa soo jeedin weeye. Saasay ku qurux badantay in loo kala kormariyo. Midda labaad, waxaan rabaa wax yar inaan comment gareeyo oo ah qodobka 38aad horta siduu u qoran yahay iyo sida xildhibaanadu u dhigayaan, waxaan wadaa farqi baa u dhexeeya. Bangiga dowladdu inuu ogaado bangiyada ganacsiga dadka boardka u ah wax macnaa oo ku jaban anu garan mayo. Qodobka wax meesha looga saaro oo hadda xasaasiyadoo ku jabanna garan mayo. Bangiyadeenna waddanka ka jira, dadka maamula ama mu'asasiinta u ahi In diiwaankooda la hayo oo bangiga dhexe yaallo, maxaa ku jaban inaan isweydiino wey. Haddeer haddii bangiga dowladda la yidhaahdo bangiyada waddanka ka jira ee ganacsiga board of directorkooda sheega, waxa laga yaabaa inaanay aqoon. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, wax ku jaban ma jiro, bal iska badaayo wanaag waxaan ahayn siyaadin mayso, oo ah haddii bangiyada horena in liiskooda la helo, bangiyada cusub oo hadda la aasaasayona in dadka board of directorga markii lasoo magacaabo ay ogaadaan oo diiwaanka la geliyo. Hadhow xataa haddii wax yimaadaan oo qof yidhaahdo anigu waxaan ahay board of directorgii shirkad hebel, kumaba dhaqaan baa ku filan. Marka anigu qodobka hadda wax dhiba inuu ku jiro umalayn mayo. Labada qodoban in la kala kormariyo yaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Qodobka markii hore wuxuu u qornaa waxaa oggolaanaya bangiga dhexe ee dowladda. Iyada lafteeda waa standard adduunka ka jira oo bangiyada dhexe fully control weeye marka laga hadlayo baananka privateka. Laakiin markaan duruufaheenna eegnay iyo xaaladaha innagu ku shaqayno, Puntland waxaa ka jira waa xawaalado, dee iyagunbaa bangiyo private u ah. Duruufahay ku shaqeeyaan aanu qiimaynay, waxaanu nidhi halkaa ha lagu bedelo. Waxaa la ogeysiinaya markay board of directorskooda samaystaan, ogeysiin bay siinayaan bangiga dhexe. Ogeysiintaana bangigu xaq buu u leeyahay inuu baananka privateka board of directorskooda la yaqaano oo dowladdu taqaano. Wax ku jabanna ma jiraan. Marka saasaan u siiqayna u bedelnay, annagoo ka khafiifinayna in uu isagu decisionka yeesho ah inuu ogolaado inay xubnaha. Waa mahadsantii.
Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, xildhibaan Abuukarna uu qeexay, mayo board of directorka hadda xildhibaan Cabdirashiid wuxuu sheegay inaan laba aqoon board of director dalkaba aysan joogin. Waxaa la maamulayaana waa hantidii shacabka reer Puntland oo dee boardku uu maamulayo ama uu ka warbixinayo ama uu go'aan ka gaarayo ama uu lacagta meelaha taalla investment meel kale u gashan karo. Midda labaad, waxaa dhici karta dadka boardka ku jira inay yihiin dad inta hanti kale soo maamulay oo board ka soo noqday ay kaceen oo bankrupt ay gashayba. Mas-uuliyadda intaa leeg qofka qaadaya in bangiga dowladda loo gudbo oo la yidhaha CV-giisa iyo wixiisa la check gareeyo oo qofku criminal ma yahay, hay'ado kaloo argagixisa ma ka soo qayb qaatay. Innaga inta badan waxaan u dadaalaynaa dhibaato bangiyada privateka loo geysanaya maaha, laakiin waa awood la siinayo hantida dowladda ee dalka taalle shacabku leeyahay. Dowladdu marka inay shacabka hantidiisa ay mas-uuliyaddiisa qayb ka qaadato, in iyaguna dowladdana dee annagu power maanan siin, inaan boardkana power loo siin, in mataqaanaa dadka ay soo magacaabanayaan inay yihiin dad lagu kalsoon yahay mas-uuliyaddooda, xilalka hore ay soo qabteen, shaqooyinka hore ay boardka ka soo hayeen ma ku soo faa'iideen. Waa intaa keliya wax meesha hadda grievance laga keeno oo laga cawdaana inaysan oolin baanu arkaa anu. Wabillahi towfiiq.
Qodobadiisa 2 iyo 3 iyo 4 na waxay ka hadlayaan TOR. Marka guddigayada tan, guddiga kanuna bangiyadu sidaa la socotaan Soomaaliya oo dhan bay ka dhisan yihiin. Board of directorkuna wuxuu ka dhexeeyaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedada ka jira. Bangiyadu board of directorkooda waa ka dhexeeya. Haddii marka habraacooda ay wax ku soo xulayaan uu khilaafsan yahay xeerkeenna kan, ama TOR-koodu uu khilaafsan yahay xeerkeenna kan, waxa la yidhaahdo maamulada iyo dowladda dhexena ay oggolaadaan sida habraacyadooda iyo ay yihiin ay ku soo xulanayaan, innaga hadhowdii xeerkeenna kan wuxuu noqonayaa xeer aan shaqayn ama xeer ka hor yimaada markay keenaan qaabka ay kusoo board of directorkooda lagu soo xulay, mas-uuliyaadkooda iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Markay inoo keenaan waxay noqonaysaa inaanu nidhaahno bedela oo waa inaad waafaqdaanin xeerkeenna kan. Taasu marka si ayan u iman, anigu waxaan qabaa in loo daayo shuruudaha ay board of directorkooda ku xulanayaan bangiyaduna loo daayo, mas-uuliyaadka ay yeelanayaanna iyaga loo daayo, kuwa ay keenaanna lagula shaqeeyo. Oo sidaasoo kale Inay soo gudbiyaan oo sida haddeer qodobkan oo kaleeto waa inay keenaan, la ogaadaa habraacyada ay lagu soo xulaayo iyo ma garanaysaa ee mas-uuliyaadka ay yeelanayeen intaa loo daayo. Laakiin waxaa iska hor imanaya hadhowdii habraacoodii ay ku soo xulanayeen iyo mas-uuliyaadkii ay board of director ku yeelanayeen iyo keenna xeerkeenna kana iska hor iman doona haddii Rabbi idinka dhigo sidaa ay muuqato. Waana ka baxay.
Qodobkaani waxa weeyaan horta shaqadaani shaqo federaal leeyahay maaha, shaqo cid kalena leedahayna maaha. Puntland dowlad bay leedahay, xeerarkeeda iyo nidaamkeeduna waa u dhammaystiran yahay. Waxa ay ilaalinaysaana waa inta soonaha Puntland ah, hantida taal iyo ummadda joogta. Marka xeerku xeer Puntland weeye, xaq bayna u leedahay inay ilaaliso. Xeerar kaleetona laguma xidhi karo. Sababtu waxa weeyaan xeerka Puntland federaalna shaqo kuma le, meel kalena shaqo kuma le, Puntland buu shaqo ku leeyahay. Wixii Puntland jooga uunbaa lagu maamulayaa. In bangiga Puntland kambaniyada ka furan Puntland xeerarkooda iyo nidaamkooda iyo madaxdooda, maxaan kuu sheegay, diiwaankooda hayo ama xiriir la leeyahayna waa wuxuu u dhisan yahay. Marka arrintaani arrin maamul weeye. Yaan maamulkuna haddee qolo kalaa maamul haysa yani ma noqonayso, suuragalna maaha. Aad baa umahadsantihi.
Keliya waxaan idin xasuusinayaa, badanaa xeerkan waxaa lala akhriyey xeerarka kale ee ay isticmaalaan waddamada dariska ah iyo maamul goboleedyada kale. Sidoo kale waxaa la tixgeliyey in boodhku uu u dhisan yahay bangiyada waaweyn ee hadda sida aynu garanayno ka jira Puntland. Waxay ka jiraan boodharkoodu ama xarumahoodu waddanka dibaddiisa. Boodhka waa dhisan yahay, boodh hadda la dhisayaa ma jiro, qolo walba boodhkeeda u dhisan. Waxaana lagu ixtiraamayaa boodhka hadda dhisan. Boodh hadda la dhisayaa horta ma jiro, horta waa inaad taa ogaataan. Midda labaad, xeerarkan mid ka adag ayaa wuxuu u qoran yahay xagga federaalka iyo xagga waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa oo kale waa ka qoran yahay. Shirkadaha ugu waaweyna Salaam Bank iyo Dahabshiil baa ka mida. Xeerarkanna waa ay ku dhaqmaan, wax iska hor imaanayaana ma jiraan. Marka waxaan la socodsiinaynaa xildhibaanada inaan waxaas oo dhan lala fiiriyey, shidana ayna ka taagnayn. Waana mahadsantihiin. Wixii aad u aragtaan in la saarana xaq baa u leedihiin, waa la saarayaa. Laakiin guud ahaan waa uun tilmaamaha la raacayo kuna qorar haddaad la akhridaan xeerarkaas kale ee ka jira xeerka federaalka iyo kan Somaliland, labadaba sidaas uu qoran yahay. Wadamada kale oo dariska marka lala fiiriyeyna saas uu qoran yahay. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaasha ogol qodobka 36aad oo lagu daray siiqaynta guddiga, fadlan gacanta taag. 37 mudan ayaa ogolaaday in la saaro. Diidmo ma jirto, sidii hore ma jirto. Aamusku waa 5, koorumku waa 42. Sidaas ayuu ansax ku yahay.